Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maqtacan yar ama clipkan yar waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga hadlo. Tan koowaad, horta inaan yani ka cudur daarto walaalkeena ama sheekheena Sheekh Shibili xafidahullah, hadaladii adkeed aan ugula hadlay markii ugu dambeysay clipkii aan soo duubay. Taana waa iska garan kartaa qof bini aadan oo caraysan inay mararka qaarkood gaf ka dhici karaan. Waxaana ka codsanaa atbaacdeyda ama asxaabteyda ama intii i jecel magacaas ee afkeyga kasoo baxay inaysan mar dambe magacaas aysan isticmaalin kuna celinin. Nin diinta u shaqaynayo oo aqoon u leh, khaadim ilaahi oo ah, intaasana dacwo ku jiray, ma haboona inaan magacaas nines ugu dhigno. Anigana waxaan ilahay ka rajeynaa afkeygana magacaas mar dambe uusan kasoo saarin. Tan kale, codsiga aan ka codsanayo walaalkan Sheekh Shibili waxa weeyaan, sheekh, markii ugu horreysay ee aniga aada iga duubtay ee aada joogtay Kambala, waxaad igu sheegtay inaan ahay nin murtad ah oo mulxid ah iyo junuud ibliis. Murtad waa qofka diinta islaamka ka baxay oo haddana mulxid noqday oo caddeeyey ilaahay inuusan jirin. Kadibna markii aad bilowday inaad duubtid kama aadan hadlin labadaas qodob. Firqooyin badan aad ila aaday. Mar waxaa igu tilmaamtay qadari, mar waxaa igu tilmaamtay mustashriq inaan ahay, mar waxaad igu tilmaamteen caqlaani, mar jahami, mar shiica, mar raafidi. Intaas firqo intaasoo dhanna haddii laisku soo daro way rumaysan yihiin ilaahay inuu jiro. Kii horena waxaad sheegtay inaan mulxid ahay oon rumaysnayn inuu ilaahay jiro. Marka waxaan jeclaan lahaa niqaashka ama dooda se u noqoto dood cilmiyeysan, dadkiina ay ugu faa'iidaystaan, inaad qodobkaas xoogga saartid, aad ii muujisid sababta aan ku noqday qof aan ilaahayba rumaysnayn ee mulxid ah, sababta caddaynayso iyo daliishii aan ku noqday mulxidka. Meeshaasaan jeclahay inaan intilaaqeena u noqdo, laakiin in firqooyinkan la ag wareegsado xoogaa waqti dhumisaan u arkaa inay tahay. Waxyaabahaas kole waaba ka hadli doonaa, laakiin tan ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ummadda inaad u muujisid ama u caddaysid Cabdulqaadir Kishki, maadaama aad ku tilmaamtay inuu mulxid yahay, uusan rumaysnaynba ilaahay inuu jiro, caddaynteedaan u baahanahay walaalo aad ku caddaynaysid meeshaan mulxid ku noqday aan ku inkiray jiritaanka ilaahay, adigoo iisoo caddaynaya daliishii ama kitaabka ama sunnada iga keenay. Taa marka waxaan rajeynaya deg deg inaad ugu soo jawaabtid si aan anigana aan ma aragtay ama kaaga qaato aan uga toobad keeno ama inaan kuu muujiyo inaanan mulxid ahayn. Taa waa tan ugu horeysay aan ka codsanayo walaalkeen Sheekh Maxamuud Shibili xafidahullah. Tan labaad ee aan jeclahay inaan waadixiyo arrinta ku saabsaneed sawirkeygii ee la soo geliyey meesha anigoo joogo meesha xuseyniyada ee shiicada ay leeyihiin. Ya Sheekh Shibili, ilahay nabigeena calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku yiri: man qaala fi akhiihi maa laysa fiih askanahu allahu radqata alkhabaali xataa yakhruja mima qaal. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed wa saxaxahu alalbani. Qofkii walaalkiisa ku tilmaamo wuxuusan ahayn, wuxuu gelin doonaa yowma alqiyaama radqatu alkhabaal, oo ah dheecaankii ahlu naarta meeshay isugu imaanayeen ayaa la dejin doonaa. Marka annaga waxaan ku noolnahay dhulkan aadan adiga ku nooleen. Waxaan leenahay group lagu magacaabo Interfaith oo diimahoo dhan dad ka tirsan isugu yimaado bishii mar ama labadii bil mar waa la isugu yimaadaa. Wixii maaragtay dhaawac diimeed oo dadka meelaha kale naga soo gaaray waxaas waa laga hadlaa, ama wixii wanaag dadka loogu tabaruci karo. Mar masaajidkan aan ku kulannaa, mar meesha shiicadaan kulannaa, mar synagogueka yahuudaan ku kulannaa, mar kaniisadaan ku kulannaa, mar siikha meeshay leeyihiin lagu wada kulmaa. Marka hadday tahay sheekh arrinta qofkii meel galo oo lagu cibaadaysto oo cibaadada islaamkana aysan ahayn ama cibaadada ahlusunna waljamaca aysan ahayn in lagu xukmiyo, taas waxaa igaaga horreeyey tusaalaheena khayru khalqillah nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maka wuu ku cibaadaysan jiray Kacbada, wuu ku dhawaafi jiray iyadoo 360 sanam meesha lagu caabudaya. Waxaa usii dheer Israa walmicraaj, subxaana alladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Masjid alaqsana masaajid ay muslimiinta ku cibaadaystaan ma ahayn, macbad kaloo ahaa. Marka qofkii meel macbad galaba haddii lagu soo sawiro la odhanayo macbadkaas maadaama uu galay qolyahaasoo ka mid yahay, hadda masaladaas khatarteeday leedahay sheekh, iyadoon ma aragtay la hubinin. Marka arrintaas waxaa habboon in.
In layska hubiyo laga dhiganin dacaayad oo qofka lagu dacaayadaynayo. Taasna waxay iga tahay inaan dadka u muujiyo meeshaas aan galay. Aniga shaksiyan haddaan ku qanacsanahay madhabta shiicada, Ilaahay mooyaane cid kale kama baqeen, waan sheegan lahaa waxaan ahay. Laakiin waxaanan ahayn in magac laygaga dhigay. Just waxaa lagu sawiray anoo nin shiica ka fadhiyo, waayo ninka kale dhinacayga fadhina waxaa Mennonite, mid kale waxaa Catholic, gadaasheeda kuwa kale iga dambeeyeen, iyaga dhamooda shiicay wada noqdeen. Marka maadaama meesha aan wada joognay, marka taa waxay u baahan tahay, kuma habboona in lagu degdego qofka in lagu xukumo. Arrinta saddexaad aan jeclahay inaan usoo gudbiyo dadka walaalahayga ee igu xiran, casharadeedana ku xiran, ikhwaani, yaan ka yeelin shaydaanka inuu arrinta ka faa'iidaysto. Bisha Ramadaan ayaan geli rabnaa. Ramadaankana dadka sooman saddex u kala baxaan: soomul caama, dad caama isaga soomay oo raashinkii la cuni lahaa iyo la kulankii ka soomay, iyo soomun khaasa, dadka ka soomay dunuubtii, xantii iyo wixii lamid ahaa, iyo soom khaasat alkhaasa, dadka gaarka Ilaahay ah ee qalbigooda ka soomay waxaan dikriga Ilaahay ahayn. Marka aan ku dadaalno marxaladaas inaan gaarno, ayaan lagu mashquulsamin doodan dhex marayso Sheekh Shibili iyo Kishki. Dad badanay mashquulisay, waqtina ka lumisay. Waqtigii kaaga lumi lahaa qur-aankaaga akhriso, adkaartii akhriso, salligii nabiga akhriso, cilmi naafic raadso. Kuma odhanaya ha dhegaysanin, ana waxaan jeclahay qofka inuu xor ahaado. Dhegayso wuxuu walaalkeena Sheekh Shibili iga soo sheegay, hal mar keliya dhegayso, marar walba ha ku ceshanin, hana sii baarbaarin commentska, sababtoo qaarna way soo aflagaadaynayaan, qaar kalena waa u jawaabayaan. Marka waxaa fiican commentyada ha laga jawaabin. Soo aniga maa qofka la caynayo, ha la iska keecaayo, aniga uma jawaabo, adinkana ha ka jawaabina dacaayadaha meesha lagu soo qoraayo. Qalbi adeegaad ka qaadaysiin, shaydaan oo ka faa'iidaysanaya, waqtina oo idinkaga lumaya. Taana waxaan ka codsanaya, ikhwaani, inaad iska ilaalisaan. Tan kale aan kusoo khatimayan waxay tahay ragga walaalahayga ahaa ee qaar Canada ila joogay iyo Sheekh Dirir oo waxaan u malayn inuu safray ama safri doono mar dhow, oon markii hore aan sheegay inaan dacweynayo, haddana waxaan leeyahay niyadda degsada, wax dacwo aan idin qabo male, waana idin cafiyo kulligiinaba. Ma doonayo Sheekh Dirir haddaan dacwo ku taago hadda kadib waxaa ku adkaanaysa inuu Canada yimaado, qaanuunkii u diidaya isagoo dambiil oo ka baxay, dadkana kheer ayuu u faa'iideyn jiray. Taa ina ku dhacdo dooni maayo. Sheekh Dirir waa ku cafiyey, Sheekh Maxamed waa ku cafiyey, iyo intii mashaayikh ee wada seexday warqadaas oo dhan dhankayga cafis iyo masaamaxay iga yihiin. Wax dacwo aan ku qaadayo oo qaanuuni ahna ma jirto. Haddii Ilaahay noo qadirana adduunya inaan ku walaalowno way dhici kartaa, yani suu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka meelo qaar ku sheegay, casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda. Yani dadkaas cadowsteen waxaa laga dhexdiin Ilahay jecel ka yeelo. Hadday suurtagelina kulligeen Ilahay waxaan noogu rajaynaa maca Sheekh Shibili inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii qur-aankiis ku yiri wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclahay dad walaalo ah, muslimiin ah, qof walba dhanoo islaamka ugu shaqeeya, qof walbana fahm ayuu leeyahay. Hal fahm in laisku khasbana ma aha. Yani aniga shaksiyan si aan u fahamsanahay, idinkana si aad u fahamsan tihiin. Ardaydii marka ku qanacsan fahamka ama fikirka salafiga ah, anigaa ka codsanaya inaysan i dhegaysaninba. Culimmadiina ka faa'iidaysta, dhegaysta. Ardaydii Kishka ku qanacsanne i dhegaysta, culimmadaas kalena dhegaysta, ka faa'iidaysta, maskaxdiina xor ha ahaato, labada dhinacba ka dhegaysta. Kuwii kalena mashaayikhdaad haysatiin ood ku qanacsan tihiin, Ilaahay culimmadiina ha idin barakeeyo, ka faa'iidaysta. Laakiin in is aflagaadeeyo, in lays xumeeyo, in dacayad baan layska sheego wax habboon ma aha. Waxaan kusoo laba kaclaynaa marka codsigii aan ka bilaabay, aan ka codsaday Sheekh Maxamuud Shibili, oo ah waxaan kaa codsanayaa inaad xoogga saartid oo si deg deg ah noogu soo gudbisid meesha aan ku noqday qof islaamka ka baxay oo mulxid noqday oo rumaysnayn Ilaahay inuu jiro. Waa sida ugu tilmaamtay. Haddii aad ku khaldantayna taas noo soo caday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.